Guddoomiyuhu wuxuu ku mashquulsan yahay ilaa hadda waxaan shaqooyinkiisa ka baxsan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed, ayaa maalmihii u dambeeyey hadalla ka soo yeedhayay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay xisbiga Waddani ka jawaabay inay gobolka Sool ku soo daysay dad ka dagaalamaya, taasna aan lagala xisaabtami doono, waa sida ay sheegeen xukuumaddii Kulmiye. Balse guddoomiyaha ayaa sheegay haatan inay hayaan xilka xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu, taasna looga baahan yahay inay xal ka keenaan gobolka Sool. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay barasaabka gobolka Togdheer uu ku mashquulsan yahay arrimihii loo soo doortay waxaan ahayn, waana sida uu hadalka u dhigay.
Dee dalku mas-uul buu leeyahay, cidda ka mas-uulina waa xisbiga Waddani iyo xukuumaddii cusbeed ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hogaaminaya, madaxweynaha qaranka. Gobolka Togdheer waxaa loo soo magacaabay oo guddoomiye ka Ramaax. Guddoomiyuhu wuxuu ku mashquulsan yahay ilaa hadda waxaan shaqooyinkiisa ka baxsan. Dalka waxaa ka jira abaaro guud ahaan, si gaarana waxay uga jiraan gobollada bariga oo ugu horeeya gobolka Togdheer. Biyo la'aan baa jirta, waxaa jira maxay ahayd, cunto yaraan baa jirta, aad iyo aad bay abaar kulul baa u jirta. Abaartaa kulule ka jirta gobolka weli kama hadlin guddoomiyaha gobolku iyo dhibaatada dadka reer miyiga soo food saartay. Shalayna waxaan arkaya isagoo leh oo maagaya madaxweynaheenii hore qaranka, Mudane Muuse Biixi, oo le isagaa soo daayey, ku soo daayay cadowga dalka. Ma jirto cadow lagu soo daayay dalka oo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore toona uu ku soo daayey. Waa la soo weeraray qaranka, waxaana soo weeraray cadow huwana oo isa soo kaashaday oo magacyo badan iyo midabo badanba leh. Ilaa iminkana dalka weerarkii wuu ku socdaa, ilaa iminkana dalka weerarkii wuu ku socdaa. Iminkana waa maqlaysaana, waxaa Laascaanood imanaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Taasina waxa weeyaan weerarada dalka ku socdaa ayay ka mid tahay. Xukuumadda na waxaa looga baahnaa inay difaacaan, laakiin halkii ay ka difaaci lahaayeen qarankan iyo dalkan iyo dadkan, weli waxay ku mashquulsan yihiin xisbigii Kulmiye ee xilka ku wareejiyey oo ay eedaynayaan. War xisbiga Kulmiye xukuumadda markuu hayey ee xilka hayey, xilka iyo eeddu way wada socdaan, eedda isagaa qaadayay. Laakiin maanta wixii dhaca waxaa eedda qaadaya xukuumadda maanta joogta ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku. Waxayna ku qaadayaan laba wax baanu ku wareejinay oo xisbiga Kulmiye ku wareejiyey: xukuumaddii iyo eeddii baanu ku wareejinay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Nin xil qaaday eed qaad". Eedda iyagaa dusha u ridanaya. Haddii Xamse Cabdi Barre yimaado Laascaanood iyo wax kastoo dhacaba, waxaa eedda dusha u qaadanaya xukuumadda maanta jirta. Waxaan arkay xukuumaddu halkay ka difaaci lahayd qaranka, weli waxay cadow u taqaanaa ay ku mashquulsan tahay waxaa loo yaqaano Kulmiye oo xilkaba ka tegey. Kulmiye xilkii wuu ka tegey, xilkii iyo eeddiiba idinkaan idinku wareejinay. Cidda ku eedaysan wax kasta oo qaldanna waa idinka. Waxqabadkii 100-ka casho ee xukuumadda maanta laga sugaayey gobolka Togdheer waxba kama soo gaadhin. Guud ahaanna waxaan u arkaa inay ay noqdeen Teere iyo Jarmali iyo Alcadaale iyo muxuu ahaa dadka noocaasoo la cafiyey waxqabadkeedii inuu soo dhaafi waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay cadowga Somaliland indha u yeelan weydo oo ay indha u yeelato dadkay mas-uulka ka tahay xukuumaddu, oo ay indha u yeelato xisbigii Kulmiye ku wareejiyey, maxay ahayday, xukunka ku wareejiyey. Laba nimo reer Burcaabaa nin nin u gebiyey. Dabeedna ninkii markuu ninkii u gebiyey, ninkii u gebiyey buu historygiisii baadhay. Wuxuu ogaaday inuu walaalkii iyo adeerkii iyo gabadhiisi waxaa u gabiyo. Dabeedna laba nin oo reer Burco ah wax ka sii ahaayeen labadaba ayuu ugu soo halqabsaday. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa: "Gondihiisa mooye hadduu waayo gabay dhaafsan, garaadkii Abqaale iyo Isbeer garashadiisii dheh." Isbeer iyo waa la yaqaano, laba nin oo reer Burcaa bay ahaayeen. Markaa ragga maanta weli madaxtooyada jooga ee Kulmiye ku eedaynaya Xamse Cabdi Barraa imanaya, maxay ahayday, Laascaanood oo Somaliland ka mid ah, waxaanu leenahay garaadkii Abqaale iyo Isbeer garashadiisii dheh. Waa dad aragti gaaban, waa dad aan aragti fog lahayn. Xukuumadda maanta jirtaana weli may la imanin qorshe cad oo ay ku cilaajinayso dhibaatada ka timi Laascaanood, ama xal ha noqoto ama xoog ha noqoto, midna lama imanin. Halkaa markaan dhaafo, gobolka Togdheer isaga waxaa ka jira shirkadii leyrka way haystaan ilaa hadda.
Guddoomiyaha gobolku xal kamuu samaynin, ammaan darro badan baa ka jirta. Laydhku marka hore isagaa riskiya, haddii waayar go'o dadku laynaya, guryuhu gubaya, dhibaato badan baa ka jirta. Labadii shirkadood, shirkaddii cusbayd iyo shirkaddii hore ee Heeko, weli way isku eryanayaan. Dowladdaas iyo guddoomiyaha gobolku amniga halis bay ku yihiin, shirkadahaasi ay halis ku yihiin isqabsigoodaasi, waayo laydhku wuxuu ka qayb qaataa ammaanka. Habeenkii waxa lagu arko ee lagu iftiinsadaa ee dariiqada ka jira, ee masaajidada ka jira, ee meel walba ka jira, wax lagu iftiinsada guryaha ka jira, ee habeen iyo maalin ba lagu shaqaysanaya waa laydhka. Laydhka hadduu khalkhal galo, amnigana khalkhal buu gelayaa. Waxaan leenahay dee waxa weeye competition baa loo baahan yahay oo in la tartamo waa loo baahan yahay, laakiin sharciyadda dalkana in lagu dhaqmaa baa loo baahan yahay. Guddoomiyuhuna inuu qaato Ramaax dee waxa weeye mas-uuliyadda ka saaran, oo intuu ku mashquulsan yahay Laascaanood iyo maxay ahayday Muuse Biixi beri waxaa yidhi, waxaa loo baahan yahay maanta gobolka Togdheer inuu xal ka keeno dhibaatooyinka taagan, ama xag abaareed ha noqoto ama xag ha noqoto maxay ahayday laydhkan iyo dhibaatada ka taagan iyo amni darrada ka jirta ha noqoto. Taana waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolku inuu xal ka keeno oo xakameeyo shirkadaha laydhka oo ay dhibaatooyinka ka taagan ee maanta gobolka ee amni darrada ee dilku ka dhacay, ee dhimashadu ka dhacday, ee dhaawacu ka dhacay inuu wax ka qabto. Taasaan ugu baaqaynaa. Ciidamada booliskana cidda amarta ee maxay ahayday dee hoos yimaada waa guddoomiyaha gobolka. Mar walba waxaanu leenahay arrintaa cidda ku eedaysan dhibaatada ka taagan gobolka waa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolkana waxaan leenahay waxyaaba badan buu ku mashquulsan yahay. Waxaan maqlayay de iyadoo arriga abaari ka taagan tahay oo dhibaata ka taagan tahay, maanta wuxuu ku mashquulsan yahay inuu sharaxo xafiiskiisii oo uu xafiiskiisuu sharaxaya. Marka taana waxa weeye waxa ka mudan dee waxa weeye haddii shacabku meesha ka baxo oo biyo la'aani jirto oo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, dee waxaynu u baahannahay wax laga qabto. Wax walba ta ka mudan waa taa.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.